الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Walaalayaal, Allah casa wajalla ayaa mar walba u mahadcelinayna, Allahaas oo nagu deeqay akbaru nicma, nimcat liimaan walislaam. Nimcada annagaan haysana maanta nimcad ka wanaagsan oo qof muslim ah la siin lahay ma jirto. Sidaa darteed, walaalayaal, mar walba waxaan isku dardaarmaynaa, nafteyda iyo nafta aan ku dardaarmaya, taqwada Allah, taqwada Allah, inuu Ilaahay ka cabsano. Alla ka cabsiga ayaan isku dardaarmaynaa, waayo qofka hadduu Alla ka cabsado wax walba oo haysta. Haddaa rabto inaad farxad dhammaystiran hesho, waa inaad Ilaahay isku xirto, Allah casa wajalla. Marka adduunyadan gaaban, si aan markaan annagan camal wanaagsan aan ugu sameyno, waa inuu noqdo mar walba fikirkeenna nolosha dambe oo aakhiro ah. Aakhira ayaa meel baaqi ah. Addunyaa daaru lcamal waalaakhiratu daarul jazaa. Adduunyadan aan maanta joogno waa daar loogu talagalay inay muslimiinta ay ka sahay qaataan oo camal wanaagsan ay la yimaadaan. Abaalmarintan waa dambeysaa, daarul jazaa waa daarul aakhira. Adduunyada maanta annaga aan isku dhedhejinayn waa dheer, waxa ma ahan. Ninkii shalay noolay maanta ma noolo. Marka maalkeeda iyo quruxdeeda iyo wax ay tamalaha, qofka sida maanta u quruxda badan hadda maanta uu xanuunsado, wuxuu dareemayaa yacni muhiimadda caafimaadka uu leeyahay. Marka adduunyada waa isaa meel lagu xanuunsado, meel isku dhibaateeyo, meel uu qofka mu'minka mar walbo waxaa la rabaa inuu murugo ku dareemo markuu adduunka joogo, inuu murugo dareemo. Adduunyada arkaysa, walaalayaal, wax walba oo yaallo way dhammaanayaan. Addunyaa luxumuha wa maaluha ila zawaal, wa kullu man calayha faan, walaa yabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Adduunyada wax walba oo yaallo waa iska tagaya, walaalayaal. Dhammaanteen xagga Ilaahay waan aadaynaa, nafna ma oga waxa ka dambeeya beri. Marka sidaa darteed, walaalayaal, waa in Allah subxaana wa tacaala ka cabsano, oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan ka cabsano, Ilaahay subxaana wa tacaala aan raaligelintiisa raadino, Allah casa wajalla waa naga raali noqonaya. Haddaan dembi naga dhacano, waa ina mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala aan usoo laabano oo Allah subxaana wa tacaala aan dembi dhaaf weydiisano. Inuu aadan aan nahay, dembi waa naga dhacaya. Waman yacmal suu'a aw yudlima nafsahu thuma yastakfir Allah, saasuu leeyahay Allah casa wajalla. Qofka xumaan ay ka dhacdo oo naftiisa dulmiyo, ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala addoomihiisa ma dulmiyo. Qofkii naftiisa dulmiyo waa in Allah subxaana wa tacaala usoo laabto. Uma yastakfir Allah yajid illaha qafuuru raxiim. Allah casa wajalla waa mid qafuuru raxiim oo addoomaha usoo laabto dembigooda dhaafo. Sidaa darteed, walaalayaal, waa inaan mar walba Ilahay naxariistiisa ka quusano oo Ilahay naxariistiisa aan noqon kuwa ka quusta. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnituu min raxmat illah. Naxariistayda ka quusanaya Allah casa wajal. Ilahay subxaana wa tacaala waa qafuuru raxiim. Ilahay waa mid mar walba dulqaad badan oo addoomihiisa kii mar walba ayagoo ku caasi arsaaqa. Sidaa darteed, walaalayaal.